Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay wafdi ka socday dalkaasi Kenya. Wafdigaasi oo ka kooban xildhibaano, siyaasiyiin, maalgashadayaal iyo xubno kale. Ugu horeyn xubnaha wafdiga waxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay salaan kasoo gaadhsiiyey madaxweynaha dalkaasi Kenya Mudane Uhuru Kenyatta. Imaatinka wafdiga waxa uu hadda daba socdaa wafdi dhowr ah oo labadii sano ee u dambeeyey ay isdhaafsanayeen labada wadan ee Somaliland iyo Kenya si loo xoojiyo cilaaqaadka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Kenya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si kalya laaba uu soo dhaweeyey uguna mahad celiyey wafdiga imaatinka ay Somaliland ku yimaadeen, islamarkaasina waxa uu ka guddoomiyey salaanta ay ka sideen madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, waxaanu bogaadiyey hoggaanka dalkaasi. Waxaanu madaxweynuhu xubnaha wafdigaasi uu si qoto dheer uga waramay xidhiidhka taariikheed ee labada dal Somaliland iyo Kenya, iyo sidoo kale sida ay Somaliland diyaar ugu tahay iskaashiga iyo waxwada qabsiga wadamada gobolka Geeska Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan dalkaasi Kenya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay dhaqdhaqaaqyada isbedel doonka ee ka socda gobolka oo ay kow ka tahay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidii Kenya ay door firfircoon uga qaadan lahayd dalalka muhiimka u ah ee horumarka gobolka, sidoo kalena ay ka mid tahay urur goboleedka IGAD. Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu salaan iyo bogaadin u diray madaxweynaha dalkaasi Kenya iyo shacabka dalkaasi. Kulanka waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.